Dambe maxaan maanta ku sugaa? Anuu Rabadaan bay ahayd, bisha saddexaad, waxaad xasuusataan. May baan ku dhahay walaalo. Wuu igu jaray telefoonka, dhag buu igu siiyey. Aniga marka qof kalaan ka wacay, ma garatay? Haddana waan la hadlay. Aniga telefoonkayga uu iga qaban waayey. Fiiri, qof kalaan ka wacay, waan la hadlay. Waxaan ku war walaa isku xisho, ilmihii raabaan arkaaye, maxaa kaa khaldan? Waxay wejigan aad samaysatay. Markaan ninkani maalinu aroos igu arkay, arooskii markuu igu arkay, ninaan ani walaalkayo dee asxaaban arooska kala jeesayay, halkiibuu ka hinaasay, I think, waan u malaynaa, waan isdhahay. Kadib maxaa xumaatada keenay dee? Kadib waxaa dhacday way diiday. Ani bidh baan soo yidhi. Marka haddaba markuu i diiday ee ninkaasi uu ilmihi yaraa uu igu dhahay wiiga dama wiig, anigu waxaan ku suga maba jirinba. Ilmaha yaraa baan u xiisay, 6 bilood maan arag. Waan soo cararay gurigiisa, waan aqaanaa soo maa. Waan imid guriga. Guriga markaan imid, albaabka hore waa layga furi waaye. Waan soo galay albaabkii hore bes, waa layga furay ka hore oo isaga iyagu may joogin. Marka adigu gurigii baan adigu isa soo geliyey, kii kale aan qaraacay, may joogin haddana. Bes waxaan go'aansaday inaan jaranjarta guriga, videogaas waan idin tusi doonaaye, jaranjarta yacni guriga markaad saa usoo gasho, jaranjarta halka sare inaan taagnaado ilaa intay ka imanayaan. Egaal waan ugu talagalay. Waxaan idhi waxay doonto waqtigay doontaa qaadato. Ilaa hal saac iyo bar baan halkii ku sugayey. Nasiib way imaadeenba, gurigay kasoo galeen. Waan dareemay, hoostaan dareemay inay soo galeen. Isagu markaa igama filanayo guriga inaan imid oo aan halkan aan taaganahay albaabka dhinaciisa. Oo markuu soo galay, markaa anigu nolosha jooga, anigu hoos baan markiiba ka maqlay. Okay, kadis bay markaa isaga ku noqotay, waayo anu albaabka hore qof soo galaya baan kasoo dabagalay. Hadda ma garateen? Sidii baan guriga kusoo galay, ka kalena daaqadanan ku sugayay. Kadib baata markaa waxaa dhacday way soo galeen guriga. Markay soo galeen, ilmaha yari markaa aniga igama filanayo inaan aniga usoo socdo, isaga laftigiisu guriga inaan kaga soo horeeyo igama filanayn. Bes gurigii markiin uu soo galay way arkay. Aan ku dhahay intaan dee saa u istaagay, waxaan ku dhahay ilmahaygaan rabaa inaan arko dee, ilaan guriga waan jooga, waxba igama qaadi karo. Okay, gurigiisa intuu galay buu wuxuu dhahay Maxamed baa markaa aniga wiilkaygaan markaa igu soo orday, uu soo orday. Eeg, waa jaran jaro wallahi meeshu. Yacni ilmahayga yar maalintaa wixii ka dambeysayna xumaato iyo waxa lagu abuuray xaalado kale oo way ogtay Salma. Ilmahaygaa yaroo 6 bilood iyo arag baa maalintii aan guriga aan ku sugayay intuu soo orday, been nima sheegay, buu aniga halka aan taagnaa jaranjarada halka sare buu igu dul yimid, isagoo intaa "Maama, maama" ku dhawaaqaya. Wallahi waan tusi doonaa videogaas. Isagana halkaasuu taagay. Wuxuu igu dhahay daba markaa ilmaha yar jaranjarta kula sheekayso halkaa aad joogta. Albaabku isagna galay, gurigiisu hoosta kasoo xidhnay. Halkii baan ilmahayga yar hadiyad aan u waday, maxaan dhahaa, aan u waday baan ilmahayga yar kusii siiyey. Video baan iskala soo duubay maalintaas. Markaan ilmahayga yar sidii baan ku arkay, isaguna intaa kolba anigoo ilma yaraa video iskala duduubayo, la sheekaysanaya, "Hallo, keenta ilmaha yar wuu daalan yahay, wuu seexanaya," aduu like sheekooyin noocaas. Halkii aan taagnaa baan kasoo cararay, gurigiisaan ku qaraacay. Gigigig, waryaa maxaa khaldan baan idhi. Waay hooyaan ahay, sababa ilmaha yar loo dilaa baan dhahay. Ilmaha yar wuxuu ii sheegay in la qanjiiriyey. Inuu ila fahmo soo meeha inuu dhaho walaal anu raalli kama yihi ilmaha yar la qanjiriyo, isdeji. Halkuu igu oran lahaa wuxuu igu yidhi kani waa agoon, tanaana korinaysa. Eeg, kani waa agoon buu igu dhahay, tan baana korinaysa. Ilmaha yar intuu saa u kala jiiday, uu ilma yaraa guriga saa u geliyey, buu anigana saa iska kii soo bixiyey. Haddama fahanteen? Wallahi nana been sheegin. Waan soo baxay, Rabadaan bay hayd. Islaan kor sare deganayd ba aniga iisoo degtay. Albaabkii buu iga soo xidhay anoo oo dee xanaaqsan oo xaaladeeda aan kala garanayn oo weliba sooman. Islaantii baa ii yeedhay, waxay ku dhahay soo fadhiisa halkan. Waan fadhiistay, kor baan gurigiisa u dhaafay. Walaalkii baan wacay oo isaga halkan jooga. Walaalkii markaan wacay waxaan ku yiri walaalkaa saanuu igu sameynaya, ma garatay? Ilmo yaraana way diidan yihiin, saasuu igu samey. Marka xaaladdu maanta halkaasay ka bilaamatay. Walaalkiibaa marka aniga wuxuu igu dhahay huna qaalistaji, maxaan dhahaa, ninka hadda waa adigu markaa aftirkii bay ahayd, waa la afturanayay, ma garanaysaa? Beri subaxa ilmahaaga yar anaa kaaga dhamaynaye, iskaga tago, maxaan dhahaa, iskaga soo bax gurigo, maxaan dhahaa, beri baad ilmahaaga u tegaysaa. Hadda qoraaladaas I think inaan screenshot ka qaaday markaa ninkaas qoraalada u qorayay. Haye baan ku dhahay. Isaga anigu islama hadalno ninkan oo block baan saarnaa inta badanoo messageka aan hadda soo dhigay meesha, messageka aan soo dhigay ku wada hadlaynay, messagekaasoo keliya ku wada hadli jirnay bes. Walaalkii wuxuu igu dhahay berri u imo, Beri ana walaalkii waxaan ku dhahay, walaalka saas igu sameeyey, meeraa waan u xiisay dee, mu wuxuu rabaa inaan la gogoosto yuganamtiga uu mise walaalay uu waxbuu xeerinayaayo, ilmahayga wuu tusayaa. Markaasuu yidhi wuu ku tusayaa, anaa la hadlay buu igu dhahay, beri subaxa u imo. Gurigii baan beri subaxa kusoo laabtay. Ninku wixii ballamiyey 10-ka subaxnimo. Waan soo orday, hurdadii baan kasoo kacay, waa jaarkaygu ahaa. So gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, meeshii aan ku ballanay baan imid, waan wacay, ilmihii ii soo degay. Ilmihii shalay igu qoslayay, eeg fiiriya, ee aniga jaranjarta halkaa markuu iga arkay sidaa igu soo orday isagoo 6 biloodii arag. Ilmihiiba kiiba maahaba dee, ilmihiiba ha igu ooyaba. Ilmahan aan raadinaya een rabeen leeyahay halay tuso. Aniga maalintaasuba inankaygii yaraa isbedelayba. Markuu arkaba waa ilmihii yaraa, fiiri ooyin, qoraalada fiiriya meeshaan soo dhigay, wuu ooyaa. Ani ilmi yaraa isku dayaa raba inaan arko. Marka ninkani wuxuu sameeyey, wuxuu sheekada wuxuu igu sameeyey, marka ilmi yaraababa kaa ooynayay, maxaan ilmo ku tusaadee? Halkaasuu sheekada dana iga bilaabay. Qoraalada fiiriya. War walaal, anu hooyaanahe, ilmahayga one second iguma qaadanaysa baan kuri, ama ha ooyo ama ha daaye, ilmahayga orod iskaga tagdee baan dhahay, ilmahayga anaa arkaya, haddaad wax kale u jeedin. U diiday inuu ka tago, inuu iga dhaqaaqo, uu ilmo yaraa intuu ii dhiibo uu ka tago uu diiday. Wuxuu xujo igaga dhigay iyo magaranaysa silic, ilmihii baa kaa oynayay, kamana tegi karo ilmaha. War anuma aayaan ahay? Anu tii soo korisay lagu qalay mihiina lagu jeexjeexay baan ahay, soo maa? Waa laygu qalay. War anu hooyadii baan ahee, adaa wax kaloo jeedo, or ilmaha yar iskaga teg. Muddo badan baan ani xaaladaas ka daba aan ka baryayay. Way ogtahay Salma, waa markaan Jugendamt isla aadin, waa marku waa maalintaasuu igu dhahay haddaba ilmahayga anaa haysanaya, ma garatinaya? May, maalintu igu dhahay waxay ahayd waa mar maalintu igu dhahayo intuu saa ii kala wareejiyo ilmaha yar intuu guriga geliyo, wuxuu igu dhahay kani waa agoon, tan al sheegaysay qanjiirisay baana hayn doonta. Halkuu ii dejin lahaa igu odhan lahaa dee ninka raggaas walaa anuu raalli kama yihiin naagta inay ilmahayga iga disho, anuu markaa i xumeynaya oo i taabtaabanaya, ma fahmaysan? Wuu ugu talagalay yacni halkan ka gubanayo. Wuxuu igu dhahay kani waa agoon. Eeg, tanaana korinaysaa, adna waa waalan tahay. Orod waxaan ku ilmihi yaraa baan rabaa inaan arko. Ilmihii shalay aniga igu soo ordayay, igu faraxsanaaye lahaa hooyo naag baa waa arkaysay. Hadda waan xanaaqay markaan waqtigaas markuu ilmaha igala ordo sida yidhi, dee qof walba wuu xanaaqi karaa, waad garanaysaa. Marka ilmihii yaraa waxaan istiri aniga, ilmihii shalay igu soo ordayay, bal fiiriy mucjisada Ilaahay, wuu iga ooyaaba. Aniga waxaas waxba uma arko, hadduu ooyo de waa ilmo yarow, waxaan aaminsanahay hooyaan ahay inaan aamusiin karo. Laakiin isagiina haye buu leeyahay, beri 10-ka subaxnimo imo. Walaalkii balantuu iga soo dhameeyey, waa walaalkii, waa markaan xalka raadinaya walaalkii wacay, balantii uu aniga laga qabtana maalintaas wuxuu igu dhahay ilmo yaraa uu kaa oynayaa, maxaan sameeyaa dee? Markaan aniga yaabay, war ilmaha rajo iga oynayo, hooyadii baan ahay, waan aamusiisan karaa, one second iguma qaadanaysee, soo imaadkeenin haa orodkiiga tag. Wuu diiday, ilmahayga yar kama tegi karo, wuu oynayaa. Halkii baan iscaacaynay, halkii baan haddaba anu ku xanaaqay, halkii baan boolisku ugu wacay, ma garatay? Boolis baan u wacay, boolis baan u wacay, waan xanaaqay, run baa fiican, weliba indhaha qadhoof kaga tufo. Boolis baa markaan halkii ku wacay, booliskii baan u sheegay, waxaan ku wariyay ninkani ilmahayga telefoonkayga wuu damayaa, chargerkiina ma shaqeynayo. Fiiriya xaaladii nala arka, kaalay, chargerkiina ma shaqeynayo.
Hadda ma fahantay? Ina marka jikada telefoonkaygu wuu damayaa, gurigana charger kuma shaqaynayo, ma fahanteen? Wiilkan ila joogo 10 jeer buu ila arkay xaaladda. Wuxuu sameeyey, may buu igu dhahay, wuxuu iga dhigay sidii naag xun oo qof kale ah. Hadduu ooyo buu igu dhahay, ilmaha yar waan kaa kaxaynayaa. Haddii laakiin san uu ooyin, eeg fiiri, wuu ku raacayaa. War walaalo, ilmaha yari ha ooyee jeedaayo, aduu iskaga tag baan ku iri. Anu maxaa kaa khaldan? Are you crazy? I'm confused baan qaaday. Are you crazy baan ku iri. Maxaa kaa khaldan? Ilaa ninkani hoos hoos buuba sheekada ka watay markaas, ani ma fahansanin, laakiin daacadan ahaa. War walaal, oras ka tag. Markuu sidaas sameeyey, wuxuu igu dhahay, may maalintii hore ilmaha yar intuu saa iga kala tuuro, wuxuu yidhi, kana anaa korsanaya, tan baana ku korinaysa, waana agoon. Eeg feeri, meel xun iga taabtay. Tanaa korinaysa, anna waan awoodaa, waan korsanayaa ilmahayga, maxkamad baanan kaasoo dacweynayaa, gurigaygana ka bax. Oo markuu ilmaha igala wareegay hadalkaas bay aan iloobay. Bes sidii baan kaga tegey. Maalintii ku xigtay aniga xal baan raadiyey, walaalkii baan la hadlay. Walaalkii wuxuu yidhi beri 10-ka subaxnimo, jaar baan ahayn markaa gurigaan deganay, aan halkaan deganay, jaar baa beri subaxnimo u tegay. Beridiina ilmo yaraa iga ooyey aniga. Isagana wuxuu leeyahay, ilmaha yar hadduu kaa ooyo maxaan sameeyaa dee? Like uuba rabaaba. Ani halkii aan booliska ugu wacay markaa, waxa ma qaranayo, booliskaan u wacay. Booliskii waxaan u sheegay ninkan inuu ilmaha yar weli uusan mas-uuliyadda aan seem u nahay, uusan awoodin inuu aniga sidaa igu soo sameeyo, laakiin aniga aan ilmahayga yar u dhiibay, uu laakiin ilma yaraa uu ii diidan yahay, uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka aniga fursad baan haystay, ma garanaysaa? Haddii markaa ii dhiibi lahaa halkaas, dee waxaa ka dhici lahaydun dee ilmaha anaa haynaya, anaa haynaya, de waad garanaysaan. Aniguna haddii aan markaa Maxamed inankaygu ogolaan lahaa, aniguna waxaan awoodaa inaan dhaho, eg siduu iminka isagu samaynayo oo kale, waan awooday inaan dhaho sababtan isagu uu igu diidayo, uu leeyahay ilmaha yari, ma garanaysaa, uu kaa oynayaana. Anu hadda waan fahmay markiiba, laakiin wuxuu ka baqayaa ilmaha yar haddii aan la tago inaan markaas waan wada haysanaa. Hadda ma fahamteen? Isagu marka wuxuu san igu samaynayaa, fursad buu meesha wuxuu arkayaa in aniga fursad haysto oo ilmahayga yar hal mar hadduu Maxamed aniga in yar ila joogo, inaan aniga ana aan sidiisa odhan karo, maadaama 50-50 nahay, ana awooddaas aan ana aan waqtigaa aan hayo. Ninkaas sheekada wuxuu marka maadaama uu sidaas ay ahayd oon ana aan samayn karay anytime, isagana uu samayn karaayo, waa kan igu samaynayaba. Marka ninkani wuxuu yidhi, ilmaha yar hadduu kaa ooyo, adu halkii waxaa igaga dhigay balaayo. Ani markaa waxaan sameeyey, waan daalay, dadkii isaga family ugu dhadhawaa baan wacay, reerkoogii baa la soo hadlay, abtigayo saaxiib hayeen baa la soo hadlay, abtigay block buu saaray dadkii. Wuxuu yidhi, aniga naagta maxkamadaa la tegayaa, ma garatay? Oo adiga buu kugu dhawa ogta, maxkamad baan isla tegaynaa. Cidna inuu la hadlo, cidna inayna soo dhex gasho hawsheeda, cidna inuu xal iyo wax la raadiyo uu diiday. Cid walba weyn doodgareeyey. Wuxuu ku dhahay dowlad baan ku kala baxaynaa. Maxkamad buna maalintii weegi 3 cisho kabacdi maxkamad baana iisoo dhacday. Maxkamad buu iga soo dacweeyey. Wuxuu yidhi ilmahaygaan haystaa. Weliba markuu ilmahaygaan haystaa lahaa, anigu xaalad weli waxaan ku jiraa, fiiriya, ninkan inaan weli waan rabaa, run baa fiican, waan rabay. Xaalad waxa igu jirtay weli inaan rabo oon rabo reerkaygii, ilmahaygii, jacaylkii iyo anuu qabay weli wuu igu jiray oo wuu igu soo laalaabanaya, run baa fiican. Isagana wuxuu sameeyey inuu markii uu ilmaheeda iga diiday inuu maxkamad uu iga qoro, uu ansaayana iga qoro, uu dhaho naagtaasi gurigayga meel aan jooga, eeg very, ma soo joogsan karta buu yidhi. Eriyada dhanaa la iga mamnuucay, xaafadda degnaa baa laiga mamnuucay. Waxaa laigu dhahay meel uu joogo ma soo joogsan kartid. Waan farahan ka qaaday. Maalintaasa gurigii aan tego iyo aagiisaba iyo waxaan ku yidhi aan iska ilaalin jiray. Tareenku hadda hadduu ila marayo oon halkaa ma tareenku igala dego, dembi aan iska ilaalinayo islahaa haddii halkaa lagu arko ama lagu soo dacweeyaa. Heer waxaan waddada inaan iska ilaaliyaa gaadhay aniga lay dhaho areadaas dhan haddaad kasoo dhawaato Verbot. Waan ka tegay areadii dhan. Maxaan dhahaa, maan soo istaagin gurigiisa mar labaad. Waxa xal kalaan raadiyey, eeg bal Ilaahay baa nagu dhashay, xal kalaan raadiyey. Markuu ansaaga igu qoray, maxkamadna uu ii soo diray maxkamad, maxaan dhahaa, ilmuhu ma rabo, eeg uu ka oynayaa. Halkaasuu sheekada igaga bilaabay, ilmihii ma rabo, uu ka oynayaa, ilmahayga waan rabaa inaan haysto. Maxkamadii Aniga jawaab degdegay iga rabtaa. Warqada ay soo dhacday isla markii waa 3 cisho kabacdi markuusaa igu sameeyey, iyo warqad kaloo Anzeige iga soo dhacday oo laygu dhahay gurigaas kama ag dhawaan kartid. Okay, haye baan dhahay. Kadib albaabkiisa oo isaga ka jabay, egfiriya, oo isagu albaabka markuu sida usoo xidhay uu isagu iska jabiyey. Wuxuu ihi albaabkii haddaa iga jabisay buu dhahay, ma garatay? Oo Anzeigeha markuu iga soo qorto wuxuu ihi albaabkana way iga jabisay. Ana arrintii Waka.
Uu ii sheegayba wuxuu dhahay caddeemo badanna waan ka hayaa, maxaa qaladaad badanna waan videona waan ka duubay, videona waan ka duubay.
Albaabka kuma jabin, isagaa iska jabiyey. Aniga Faarta Salma, Hadalkaygaan albaabka isagaa iska jabiyey.
Saasuu dhahay.
Aniga warqadda Anzeigeha waan buxbuxiyey. Waxaan sheegay ninkaas inuu been iga sheegayo, anu albaab ka jabin, way beentii tahay oo ma garanaysa. Aduu waxaan sheegay, maxaan dhahaa, inaanan sidaa de iyagu i dhaheen aan amarkooga qaato oon dhaho haye, anu guriga kama ag wareegayo. Maxkamadiina way ii soo dhacday. Maxkamadiina waan ka jawaabay oo waxaan sheegay ilmahayga yar ninkani xaaladan ugu dhiibay inay ahayd inaan xanuusnaa oo magaranaysa. Anu markii intii hore waan qarinayaba oo ma dhihin dee ninka waan jeclaayo maxaase iyo reer baan rabaye. Adu like waxaan dhahay waan xanuusnaayo, stress ay igu dhacay, ma garanaysaa. Hadalka markii halkaasaan intaasan kala hadlay oo ilmahayga ninka sababtaas ugu dhiibay baan dhahay. Iminkana waan caafimaad qabaa, ilmahaygii baan jeclaan lahaa baan idhi. Jawaabteeda anu halkaasaan kaga jawaabay maxkamadda. Maxkamaddii waad ka garanaysaan dee markuu ii soo dirsaday anna aan jawaabtii bixiyey, ballan 4 bilood kadib waa noo soo dhacday oo baa noo soo dhacdo. Ballan 4 biloodaan haysanay. Markiiba ballantii maadaamaan haysano yugan amtiga eeg inuu ninkan ila aqli ciyaaraan ii sheegayaa. Markuu maxkamadda iga soo dacweeyey, anigu yugan amtigii baan ana xal ka raadiyey. Yugan.